Waxaan ka socda magaalada Hargeysa iyo maamulka maamuladan marba mid imanayo inaanay wax kale ka adkayn ee maato iyo dumar iyo ciyaal ay xidhaan. Weli maan arag Siyaad Barre oo kala baxay ama ciidamo gabadh gurigeedu u daadiyey. Siyaad Barre ana laayina halkaas yidhahdaa waa xaaraan bay, xaaraan careg inuu rag loo dhaco oo la gurto waa la isku oga, waayo waa ninka raggaa sameeya. Laakiinse dumar iyo ciyaal lagaga oohinayo Isaaq ka hortago maan arag. Iyo nimankan la yidhaahdo Kilarka Shanaad meel kale kuma arag anigu, meel kale kuma arag. Inkastoo Xamar haddii xitay dumar isaga xidhan yahay kan layaa Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey unbaa waxaa wada. Waayahay, waxaynu ognahay inanka inan caadi uga hadashoo tidhi nacdal oo Isaaq ah oo Habar Awala oo tidhi waxaan isku haysanaa 25kii Yuhuudda loo dirayey wixii nacdalnaa bay tidhi. Bal hadda eeg ilmaadiraya ayaanu isku haysanaayo ummadda Soomaaliya ee sidaa nagu ogaadaya Islaamko siday tahay argagixiso. Waxaa guuto dhan oo bilaysaa u daadatay inantaa isma ay bedelin xaajadii abiga ahaydee buu Korandhaqle intuu halkaa 25 hablood ka ururiyey magaalada Hargeysa oo caadahoo weliba teenager ayuu Gabiila kusoo xidhay. Waa dhaqan xumo tii ugu dambaysay weeye. Haddaba ragga waxa aad rag ka dhiganaysaan ee aad maamul ku sheegaysaan waa raggaa dumarkoodii ka dhammaan waaye. Waayahay, maamulka Cirayna daba u gelaynaa, ila Korandhaqle waynu ka takhalusnay. Maamulka Ciro wuxuu ku ololeynayey dumarka iyo maatada iyo xornimada dadka afkoodii la qabanayo. Wuu laban laabayba, wuu laban laabay oo qofkii hadla waaba loo hanjabaya. Waayahay, waxaa jooga maamulka Ciraan markaa saaka si wanaagsan ula hadlaya dembiilayaashii dumarka caarka ah garaacayay xidhayay baa jooga. Hadda eeg inaanay isdhaamin baan idiin sheegaya ayaa taagan oo Khadarlaangadhaa jooga oo kornayl ahaayoo jilib iyo hirdin in la dhexeeya dalkiisi ku-xigeenka gudoomiye RRU, taliye ku-xigeenta RRU-gu ahaa. Waa idinkii arkay public bartanka Hargeysa inanta layaa Sahra Ismaaciil Haaruun ee jawaanka ay ku riteen dhagaxyada madaxa qarxiyeen aad arkaysay, kuwii garaacay baa jooga, ragga kuwii xiniyaa ka saaray baa jooga, sirdoonkii lexsanaa baa jooga. Haddaad dembiilayaal raadinaysaan, waayo dembiilayaal raadinaysaan dumarkaa ka adagtihiin iyo carruurta. Waayahay, haddaad dembiilayaal doonaysaan sabaystaa halkan maraya, arag raadinaysaan, Qambi baa maraya, Kujaraa halkan fadhiya, Cali Duulduul baa jooga, qaar kaloo badan baa jooga. Maxaad u qabqaban weyda? Ila waxay ku hadlayaan waad aragtaane, uma socotaan dee maatada inaa cabudisaan oo container ku haysataan unbaa ugu tala gasheen. Waayahay, waxaan arkayay niman Habara Wala oo barooranaya, haa caad baa la xidhay. Maxay idiin damqi weydeen haddaad damiir leedihiin ina Biixi markuu caadka xidhxidhayay? Gabdhuhu ama Awal ha ahaadeen ama Habar Jecla ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen ama ha ahaadeen Ayuub ama Soomaali ha ahaadeen, gabadhi waa gabadh, waa caadh, caadh waa caadh meelay joogtaba. Maxaa uga damqan weydeen markii la xidhayay? Waayo ina Bixiyaa idinkaabaa haystay. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, mid barooranayo duf ka da'aya war idiin saari doonaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti. Caadh waa caadh. Bushaare Cali Baande kuwii garaacayay maxaad uga damqan weyd? Malaa waa gaaniisad iyadu ama dhex baa la noqdaa Waayo, nin Habar Awaloo duuf ka daayo qabyaalad ku hadlaya ma arki karo anigu. Caarku waynaga dhexeeya. Haddaa idinku tiinana la baroorataan, kuwa kalena ku raaxaysataan, cid aqbalaysaa iyo cid yeelaysaa toona ma jirte. Kuna seexda, kuna soo toosa. Waayahay, taasi waa qodob. Ma aqbalayo qabyaalad munaafaqad lagu soo galo, laakiinse markaad kuwii hore ka hadasho yaad kuwana ka hadli kartaa. Sida annagoo kale waa noo simantiin. Kama hadli kartaan munaafaqad. Sabeeya muu ka hadlo? Kama hadli karo uu, laakiinse Suldaan Xasan wuu ka hadli karaa. Run baan idiin sheegaya saaka. Waa hagaag. Taasi, ilmaadeerayaal, waa qodob. Waa tacadiga iyo dulmiga ka socda Hargeysa ee maatada iyo dumarka loogu bareeray. Waxaan u sheegayaa inanka yare Khadaree jooga madaxtooyada, ninka xidhay waa adiga, ninka xidha waa adiga ee hadalladeedu gubaya. Faraha kala soo baxa intaanay fogaan, faraha kala soo baxa. Wallaahi wadeedisa oo bilaahi wadeedisa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadaan idiin hayaa waxa weeye nimankii Xamar joogay ee xildhibaanka xildhibaanada sheeganaya Isaaq iyo kuwa sugayaasha ah iyo kuwii hore, wixii oo dhan baa Danay u tegey, lacag buu qaybi. Waxay yidhaahdeen, adaanu ku wadannaa, wax allaale wixii Dir koonfureeda iyo Dir waqooyiba gacantaanu kugu haynaa. Isna sunuuddii buu qaybiyey. Yaa wuxuu Puntland ka soo xaday masaakiinta abaaruhu dileen, wuxuu jawaanada kaga soo gurtay iyo niman Isaaqoo jooga Xamar wuu qaybiyey. Taasina waa ayandara wey. Iyagiibaa dulmanayaanan gurigoodii iman karin, dadka ay hayaan waa kii nin ka soo noqon maayo. Koonfuri way tashatay, allaale wax shirkii ka soo baxayna ma jiro. Markaa nima bal Daniyow, dirka ay ku hayaan baynu eegi, dirka ay ku hayaan waynu eegi. Run baan kuu sheegaya. Orodoo masaakiinta lacagtooda ku celi, abaaraha haysta dadka. Ilaahay haddaad garanayso, aad nin islaama tahay, intaadan qarxin dadkaa waxooda u celi. Waayahay, kuma hayna annagu. Waaye, taasina, ilmaadeerayaalow, waa qodob. Qodobka kale waxaa jira ninkan Magafalayaa ee Liibiya jooga, waxaa la shaqaysta rag Soomaaliyada oo la yidhahdo, mid waxaa la yidhahdaa Cabdalle Soomaaliba, waa nin reer Booramaan, iyo mid reer Burcaa oo ku daba jira isagana. Waxaan u sheegayaa, waa dhegaysanaysaani, godobtaa Soomaali ka gelaysaan guryihiinna imanaysaa, ogaada. Guryihiinna. Cabdalle Soomaali baan la hadlayaa, weliba reer Boorame aad toojad garanaysa si aan laguu garan. Waa lagu garanayaa, ciddaa tahayna waa la garanaya, ka reer Burcina waa la soo heli isagiyo inaanhiis iyo cidda uu yahay. Meel kasta Soomaaliya idinka isu galay. Bal nimankaa Liibiyaanka la shaqaysanaya Soomaaliya ku baabiinaya ka warran Liibiya dhexdeeda, halkaasaa la maraya. Meel kasta qurbe, meel kasta waad arkaysay Manasootadan iyo iyaga iskala gurayay, Daarood, Hawiye, Daaro. Hadda waa gaalo dhexdeed intay united noqon lahaayeen ee wax iska celin lahaayeen ayay iyagu iskala gurayay. Trumpna waa ka riigiisuu la soo baxay. Taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa.